Gabadha iyo wiilka ooyaya, saddexda qof oo isku dul ooyaya cisbitaalka ugu tagnay anagu. 20 dumar anagoo cisbitaalka ugu tagnay, dadkaas ooyaya oo dhibaataysan oo Carafaadna uu lacag haysto oo daweeyey, oo maxaan ku dhahay, Carafaadna uu $850 uu yidhi xataa oobiga laygama geyn karo inankaa ilaa lacagta la bixiyo. Baan anu xaqiiqadii hayaa. Inta maxaan ku dhahay reer Shaqxaaqa joogtee wiilasha jooga wayna wada gabanayeen oo cidi kasoo qayb gelin oona wiilkaa cid u iman oo iyada cabsi darteed laga qabaana qofna kasoo hor istaagin. Gabdha markhaatiya waxaan hayaa wiil yidhi reer Sheekh Isxaaq baan ahay oo magaciisa Cabdiraxmaan ku sheegay, waxba yaan la qarin, Cabdiraxmaan ku sheegay inuu iyada dhinaca saarayay oo laga soo saaray stageka la yidhi markuu yidhi dhexdhexaad baan yidhi bax nadhaaf. Dadka reer Somaliland inay dadka ku dhex nool aad u ilaaliyaan oo aanay sidaa ku dhacday Fu'aad aanay ku dhicin baan ku codsanaya. Cisbitaaladana inaanay lacag ku xidhin dadka, lacag inaan lagu xidhin. Inagu walaal runta marka laga hadlo cadaalad, wax cadaalad la yidhaha maanaan arag manaanaan marin, laakiin Ilaahay baanu ka sugaynaa, cadaalad baanu ka sugaynaa. Lacagta ay sheegaysay $200 ay sheegaysana dee maaseejyaa la hayaa. Hadday ninkaa inankaa u dirtay 150 dee maaseej baa la hayaa.
Kawsarey, ma waxaad leedahay Xaawo warkii ay sheegtay iyo wixii ay tiri waan u qabtay wiilkaas meheradeeda ka shaqaynayey, guud ahaan wax ay qabatay adiga xoogaal sheekadaasi uu ahaa ma jirta aad leedahay miyaha? Oo warkaas war sal iyo raatoon le maaha?
Walaal, waxay u qabatay qof kuu shaqaynaya oo shaqaalahaaga ood adigu dawayn karayso ood adigu wadwadi karayso, markaad qabiilkiisa ogaato oo iyo cidduu kasoo jeeda aad ogaato.
Daawadayaal, waxaa khadka toos ugu jirta Kawsar Maxamed Cali oo ah faamiliga iyo dadkii dhakhtarka ku hayay wiilkii Fu'aad ee dhowaan nabarada lagu geystay magaalada Garowe. Maanta waxaa hadashay Xaawa oo ahayd gabadhii uu shaqaynayey, waxaanay sheegtay in wiil kale ay isdileen wiilkaasi. Si aan xaqiiqi raadin arrintaasi iyo gabadhaasi warka ay sheegtay aan u helno ayaan Kawsar khadka ula xidhiidhnay. Kawsar, soo dhowow. Xaawa way hadashay maanta, bal warkeeda waad dhegaystay ayaan filayaa, maxaa ka runa? Soo dhowow.
Walaal, horta anigu waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay walaal. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimadda. Walaal, horta wiilku dhaawacaasuu qabay 9 beri annagu markaan ogaanay oo qayladhaantu noo timid.
Haye.
Markaanu u tagnay, waxaanu ugu tagnay isbitaalkii oo $800 lagu $850 lagu leeyahay.
Haye.
Haddaanu u tagnay gabdhihii reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa isugu yimid meeshii. Markay isugu yimaadeen oo isbitaalkii lagu yidhi lacag baa lagu leeyahay. Walaala, annagu maxaan ku dhahday, horta haddii lasoo xidhay Xaawo cadaalad maanaan helin, oo taasi waa beenteed, oo wax cadaalada maanaan helin walaal, oo askartii sida fiican wax noogu waday, saraakiil baa dusha kaga timid, hawshana waa lanaga gebagabeeyey oo annagu saldhigga dhexdiisa ayaanu annagoo dumar badanaa ka barooranay oo ka oyna wax cadaalad haba yaraatee maanaan helin. Inankuna Isaaq buu ahaa oo nabadoonadoodii iyo cid waliba waa lala xidhiidhsiiyey. Lacagta ay sheegtay waa $200na annaga inaan askariya oo noo yimid oo Carafaad noo raacay oo yidhi maamulaha diracay $150 noo diray, maaseejadii iyo waraaqihiina waa la hayaa, iyaduna nooma dirin, walaalkeedna nooma dirin. Waxa weeyaan walaal, anagu inanka askariga oo noo raacay maamulka oo Carafaad noola tegay oo Carafaadna aanuna qaabilin, oo maxaan ku dhahay wiilka Carafaad jooga oo layidhaha Maxamuud Xareed aanu wax asxaana noo samaynin, oo aanu casarkeekaan istaagnaanu 10-kii habeenimo kasoo anaga 20 dumar aanu Garowe joognaa.
Haye.
Waan kuu sheegayaa talabaad walaal, wiilka eedada u tahay iyada wiilka waa ka u hanjabay, wiilka yar oo markaan ogaanay inuu meheradada joogaan ugu tagnay anagu waa ka u hanjabay oo yidhi maxaan ku dhahay fidyooda layga duubay qasab baad raaligeli ku bixinaysaan.
Haye. Haye.
Taa lafteeda saldhigaanu geynay oo waanu u sheegnay oo wiilkii intay soo kaxeeyeen bay anaga halkii dayrkii taageen, waanan iska soo baxnay. Wax asxaana annaga hortala nooma samaynin. Maxaan ku dhahday walaal, warkaasina waa been. Labada wiilla waa isdileen, iyadaanay u shaqaynayeen. Qoladii hore ee maxaan ku dhahay annaga hawsha noo waday waxay ku dhaheen Xaawa wiilka adigaa la qolaa, adigaa la qabiila, haddii aad wiilkaasi maxaan ku dhahday aad wax u qabanaysana qarashkiisa qaabil, haddii kalena walaalay wiilkii qabiil baad la tahay oo qolaad la tahay oo Dhulbahanta isla yihiin, wiilkii wiilkaa dilay walaalay la kaalay ama ehelkiisii la kaalay.
Haye.
Wayna diidda, waxay tii la kaalay ma ehelkiisii, maxkamad baan tegayaa, aniga waxba layguma le. Walaal, shaqaaluhu xuquuq buu leeyahay oo xaq buu leeyahay oo waynu naqaanaa, oo qofka bini'aadamku markood u shaqaynaysid meeshaada dhibaatay dhaawac ku gaadho cisbitaalka ugumay tegin walaal, wax asxaan oo u samaynaysa runtii ma jirin. Inan ka yarina maxaan ku dhahay Khadarna dee cid la'aanta uunbuu meheradeedii ugu noqnoqonaya, anu iyada garanaynin oo cid kale garanaynin, oo maxaan ku dhahay markaan u tagnay annagu waana ka soo kaxaynay oo aanu dib uguma noqonine, cabsi unbaa dadkan maxaan ku dhahay unba ku warwareejinaysa Xaawa. Xaawana wallahi runtii marka laga hadla asxaan umay samaynin oo wax asxaana umay samaynin walaal.
Kawsarey, Kawsarey, Kawsaray, ma waxaad leedahay Xaawo warkii ay sheegtay iyo wixii ay tiri waan u qabtay wiilkaas meheradeeda ka shaqaynayey, guud ahaan wax ay qabatay adigoo xoogaal sheekadaasi uu ahaa ma jirta aad leedahay miyaha? Oo warkaas war sal iyo raatoon le maaha?
Walaal, waxay u qabatay walaal haba yaraatay horta ma jiro, oo anagu xoogaal waxaan unahay inaan lacagtii dhakhtarka 150-ka askarigu noo keenay annaga oo Ilaahay dartii noogu keenay mooyaane, aanay annagu $200na aanaan arag, wax cuntoo loo keenayna aanaan arag, wax maxaan ku dhahay isxaan loo sameyn aan arag. Ninkii askarigii wareysanay wuxuu ku yidhi, ma u tagtay cisbitaalka, ma ugu tagtay buu ku yidhi, wiilka dhaawacee gurigaaga meheradaada ku dhaawacmay? Maya bay tidhi. Marna ma ka daba tagtay? Maya. Maxaad uga daba tegi weyday? Xaq waxaad u leedahay buu ku yidhi inaad wiilkaasi ama qarashkiisa qaabisho ama aad maxaan ku dhahday dadkiisii usoo xidho, xaq baad u leedahay, ama inaad xidhnaato. Waa qof madaxa Xaawo waa la yaqaanaa.
Haye,
Annaga saraakiil bay noo adeegsatay, saraakiil baa dusha nagaga timid oo waxba noo qabanin oo annaga na caburisay oo annaga maxaan ku dhahay na cadaadisay. Annaguna annagoo intaa ka yaroo ooyayna baan meesha ka baxnay.
marka waxaad leedahay Kawsaray waa naloo awood sheegtay miyaad leedahay?
Ma fahantay?
Oo Xaawo way noo awood sheegatay?
Ha walaal, 90% awood baa lanoo sheegtay oo annaga awood baa lanoo sheegtay. Ha, 90% walaal, taasi been maaha.
Marka war
Awood hadaa walaal, awood haddaa lagu sheego qof kuu shaqaynayo oo shaqaalahaaga ood adigu daweyn karayso ood adigu wadwadi karayso, markaad qabiilkiisa ogaato oo iyo cidduu kasoo jeeda aad ogaato, in aad wax u qabato xaq baad u leedahay oo waa shaqaalahaagii. Laakiin markaad asiirkiisa iyo qabiilkiisa ogaato, anaga waxaan u tagnay gabadha iyo wiilka ooyaya, saddexda qof oo isku dul ooyaya cisbitaalka ugu tagnay. Anagu 20 dumar annagoo cisbitaalka ugu tagnay, dadkaas ooyaya oo dhibaataysan oo Carafaadna uu lacag haysto oo daweeyey oo maxaan ku dhahay Carafaadna uu $850 uu yidhi xataa oobiga laygama geyn karo inankaa ilaa lacagta la bixiyo baan anu xaqiiqadii hayaa. Oo aan maxaan ku dhahday walaal, markaanu nidhi maamulihii, walaal lacagta waa dadkaa duruufaysan, waa dadkaa dhibaataysan, walaal nagadaa lacagta way sii badanaysaa, ilmaha ninkaasi hadduu dhakhtar kusii jiree, uu yidhi waxba idinkama daynayo, oo xataa maamulihii wejiga naga qarsaday.
marka
Walaal, sheekada waa sheekayska wada cad walaal, wax lanoo qabtay male. 850-kii maalintaan shubnayna inankii waanu la soo baxnay, waanu kasoo saaray cisbitaalkii. Maxaan ku dhahday walaal, annaga Xaawana $200 nooma shubin. Wiilka askarigaa baa gabadh u diray $150. Xaqiiq bay iska tahay, maaseejaa la wada hayaa, gabadhii loo diray baa lasoo helayaa, 20-kii dumar ay meesha taagnaayee maamulaha baryay baa lasoo helayaa. Annagu walaal runta marka laga hadlo, cadaalad wax cadaalad la yidhaha maanaan arag mana aanaan marin, laakiin Ilaahay baanu ka sugaynaa, cadaalad baanu ka sugaynaa. Midna waan dinogeysiinayaa, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland inay dadka ku dhex nool aad u ilaaliyaan oo aanay sidaa ku dhacday Fu'aad aanay ku dhicin baan ku codsanaya. Cisbitaaladana inaanay lacag ku xidhin dadka, lacag inaan lagu xidhin. Fareefad waad iska taqaanaa walaal, dadka wuu daweeyaa, lacag buuna ku daweeyaa, laakiin wax dhiskaama iyo wax lacag dhimisa midna nooma samaynin.
Kawsaray, ugu dambeyntii, haddii Xaawa sidaa sheegaysa wax ay idinla qabatay aanay jirin, marka warkan kale ee ay baahisay ee ay kaga hadlaysa arrintaasi markii aad daawatay maxaa ku kalifay ayaad is leedahay markaa?
Walaalo, horta ma dilka wiilasha isdilay annagu xaqiiq maanaan taagnayn markay wiilasha isdilayeen. Wiilkaasoo cisbitaalka jiifo 9 beri jiifay oona iyaduna agteeda ka wareegin baan ugu tagnay. Wiilkan yara kale Khadar ee maxaan ku dhahay meheradada joogjoogaya oo meelaha joogjoogayna walaal dhinacna ma garanayno, isagu qudhiso cid uu dhaqaaqaba ma garanaynin. Marka annaga walaal waxay u qabatay wiilka oo koodhan kara waxaasaa loo qabtay hortaaba yaraatay ma jirto walaal. Annaguna maxaan ku dhahay dumarkii tagay meesha oo xaadisa ku ahaa oo maxaan ku dhahay joogay stationka maalintii hore waabay aflagaadaysay oo jaarso iyo Oromo iyo waxaan la garanay bay ku sheegtay. Maalintii dambena dee waaba ta awoodda loo sheegtay walaalo, wiilashii sida wax ugu wadeen ila waa xaqiiqa waa la nool yahay in saraakiil loo adeegsaday, in saraakiil dusha kaga timid inay yidhahaan gabadha maxaad ku haysataan, inaanu dheenu gabadha wax kale kuma haysan, waxnu ku haysanaa wiilkii u shaqaynayay baa wiilkaa dilay, waana la qolo oo waa isla reer, ha noo soo raadiso ila way nooga furfuran tahay oo walaal qofka qofkiisa garanaya oo meel joogo garanaya wuu kuu raadin karaaye. Waad isogtay halkan ila waad isogtay waxa lagu isticmaalayo, waa kaaga awood ronay baa lagu isticmaalayaa. Annaga ha noo soo raadisaan, wax kale kuma haysana inay ama noo soo raadiso ninkii ama cidii la helo noo keento, midna keeni maayo bay tiri, qarash xadaxbayd ka bixin maayo bay tiri. Annaga wiilkaasaa gabdhihii ka daba yimid oo $150 shubay oo yidhi maamulaha Carafaad baan idinla tegayaa, aniga maxaan ku dhahay lacagta wax naga dhin odhanaya. Maamulihiina waa noo iman waaye, wiilkiina dee shuqule wana sugi kari waaye. Markaa walaal annaga wax xaara looga samayn. Lacagta ay sheegaysay $200 ee sheegaysana dee maaseejyaa la hayaa. Hadday ninkaa inankaa u dirtay 150-kana dee maaseej baa la hayaa. Oo anagu 150-ka ma dafirayno, inankaasaa noo diray askariga ah.
Walaal, dee waa qof maxaan ku dhahday, dumar hadda wejigeedii qarsatay, laakiin dee anigu waxay u qarsatay ee uga hadashay saldhigga hortiisaba de waa tii kacaysa mise ka bootaynaysay. Dee iminka warbaahinta macnihii uu yidhi iyaday dishay walaal, sababtoo ah dee qofkii u shaqaynayay bay iyadu garanaysay, la ehel bay ahayd, laba wiil bay wada shaqaynayeen, inay cadaaladu ka shaqaysaa la rabay. Dee inay inta afka soo xidhato, maxaan ku dhahday, $200 baan bixiyey, qureec baa cuntadeeda looga qaaday, meheradeyda le. Anagu gabdhihii taagnay xaqiiqa waxaan haynaa telefoonkana looga hanjabayo lagu lahaa hadda fiidiyoyada haddaydaan masixin qasab ku masaxa ayaa xaqiiqa oo taagan. Maxaan ku dhahay, kuwii wiilka u hanjabay, wiilkii wiilka u hanjabayay baa eeda roob ahayd oo wiilka yara Khadar wiilkii u hanjabayay baa xaqiiqa ah oo maxaan ku dhahay meheradeeda loogu tegay oo gabdhihii wada xaqiijinayaan. Walaal, gabdho badan oo 20 dumar meesha kasoo qayb galay, waana la wada ogyahay taasi. Intii hawl gashay iyo intii aan howlgelinba waa iska wada ogyihiin. Inta maxaan ku dhahay reer Shaqxaaqa joogtee wiilasha aa joogaa wayna wada gabanayeen oo cidi kasoo qayb gelin oona wiilkaa cid weyman oo iyada cabsi darteed laga qabaana qofna kasoo hor istaagin. Gabdho markhaatiya waxaan hayaa wiil yidhi reer Sheekh Isxaaq baan ahay oo magaciisa Cabdiraxmaan ku sheegay, waxba yaan la qarin, Cabdiraxmaan ku sheegay inuu iyada dhinaca saarayay oo laga soo saaray stageka la yidhi markuu yidhi dhexdhexaad baan yidhi bax nadhaaf. Waxa weeyaan walaal, marka meesha lagaaga awood ronya Ilaahay baa awood leh, laakiin de qofku awood markuu ku isticmaalayo waxba kama tiid meesha, waa la iska ogyahay.